Socotaay.
Howsha socoto horta maxay tahay? Howl sharci daraa socoto. Xisbiga UPD ayaa siyaasad arrimo dibad ka shaqeeyey, arrimaha dibadda xiriiro la soo sameeyey, Turki aaday. Horta yaa xisbi u aqoonsaday? Urur siyaasadeed waayee, goormee tartameen? Yaa sharciyadaas siiyey? Goormee xisbi loo aqoonsaday? Ayagoon xisbi ahayn, urur ah, xisbiyaan ah inay dhahaan waxay ku tusaysaa xatooyada loo socdo iyo boobka loo socdo iyo kushubashada loo socdo iyo shaarka la tolanayay cabirkiisay ku tusaysaa. Priority u noqon weyse. Wax danta laga lahaa keliya waxay tahay shaar ila eg aan toshe ii tole ahayd, laakiin waa la wada ogaaday taasna, taas waa la wada ogaaday. Shacabku waxay ku ogaadeen dastuurkii maanta dhinacuu ka furan yahay. Dastuur dhammaystirma maa jiro hadda maanta. Dastuurkii geesaa laga furay iyadoo heshiis lagu ahayn, lama dhammaystirin, dhaxaa loogu tagay. Hadda dastuurkii kumeel gaarkaa shaqaynayo, dhaxdaan leen loogu tagayaa. Fiiri, madaxweynaha sideedaba qof qabyo waay, wax kasta qabyo ugu tagayaa. Shay uu dhammaystiray, uu bilaabay, bilowgeeda uu bilaabo, uu dhammaystiray, ii sheeg. Dastuurkii, dagaalkii khawaarijta, dagaal walba iyo wax walba ku dhawaaqo intuu ugu tagay. Haddana tanna saas le u dhammaanaysaa.
Xeerka doorashooyinka, xeerka axsaabta, guddiga doorashooyinka adinka ansixiyey, shaqay bilaabeen, Julay inay shaqo qabanayna ay sheegeen. Xildhibaane, maxaa u ansixiseen haddii aad diidantihiin?
Istakfurlaa, ani ma ansixinin horta, mana istaagin, bannaankaana ka istaagay, raallina kama ahayn, bannaankaa ka sheegay. Si gaaraan u hadlay in waxaas raalli aan ka ahayn, shaar nin tolanayo uu yahay oo aynan annaga markhaati ka ahayn. Si shaksi ah bannaanka ka taagnaa. Xeerkan doorashooyinka la wado oo sharci darada aan loo dhammayn, xeerkan xisbiyada oo sharci darada aan loo dhammayn, guddiga doorashooyinka oo sharci darada aan loo dhammayn, waxaasoo dhan gacanteeda ama taagin. Saaxiibadii baarlamaankan way ogyihiin.
Waayahay xildhibaane, adinka diidmadan banaankaa la taagantihiin maxay ka bedeli kartaa? Guddigii doorashada way sheegeen, axsaabtii way socotaa oo xisbigii madaxweynaha UPD wuxuu uu heshiis la soo galay xisbi Turki ah ee AK Party. Adinka diidmadiina maxay ka bedeli kartaa? Howsha way socotaa.
Howsha socoto horta maxay tahay? Howl sharci daraa socoto. Xisbiga UPD ayaa siyaasad arrimo dibad ka shaqeeyey, arrimaha dibadda xiriiro la soo sameeyey, Turki aaday. Horta yaa xisbi u aqoonsaday? Urur siyaasadeed waayee, goormee tartameen? Yaa sharciyadaas siiyey? Goormee xisbi loo aqoonsaday? Ayagoon xisbi ahayn, urur ah, xisbiyaan ah inay dhahaan waxay ku tusaysaa xatooyada loo socdo iyo boobka loo socdo iyo kushubashada loo socdo iyo shaarka la tolanayay cabirkiisay ku tusaysaa.
Laakiin UPD, xisbiga Himilo Qaran, xisbiga
Xisbi, let me explain. Kaba soo qaad wixii sharci darada ahaa maanta oo dhan aan kaaga sheekeynayo ayaaba sharciga kaba soo qaad lacalla waa wixii sharci darada ahaa kaaga warramaya sharci ka soo qaad. Ayagoo sharci ee tahay xisbi, waxaa xisbi loo aqoonsan karaa markuu shuruudaha soo buuxiyo, uu tartamo oo codad aqlabiyad ah helo, loo announce garay, la dhaho ninkan ama urur siyaasadeedkan waa xisbi qaran waay. Marka la dhaho horta xisbi sheegan karaa. Wixii ka soo har hadduu xisbi sheegto tuugo waay. Marka tuuganimada practicalkeeda haddana la tusayaa.
Hadda marka heshiiska galeen
Jidkii waa siday ula soo galeen waaba tuuganimaan ku dhahayba, waxba kama jiraan. Tuuganimo xisbi ma ahan, urur siyaasadeed waay. Ma maanta xisbi dhihi kara xisbiyaan ahay ma jiro. Goormuu xisbi noqday? Yaa xisbi yaa u codeeyey? Sharciyad yaa siiyey? Marka nooc macnaha meesha loo socdayba ku tus waa the simplest example oo aan ku fahmi karno meesha loo socdo iyo waxa la damacsan yahay.
Waayahay, waxaan u gudagelaynaa, waxaa ka mid ahayd 25 xildhibaan oo maamulka Koonfur Galbeed ama reer Koonfur Galbeed u aqoonsadeen SYL cusub. Sheekadaas horta maxay ahayd, xaggeesa ku dambeysay?
Wallaahi niyo horta arrintaas waxay ka soo yeertay maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabkii reer Koonfur Galbeed ee hadlaya. Runtii waa ayaga garoosho ee u garteen xildhibaanadooda bannaanka usoo istaagay, ugu damqaday duruufta ay ku jiraan amni, duruufta amni ay ku jiraan ay tahayna in cadow Shabaab inuu ku hareereysan yahay.
Inay tuulo tuulo u gudbi karta aysan jirin. Magaalada Xuduraan tagay, joodariga halkii xabo joodari ah wuxuu ka joogaa $100 above, maybe wuxuuba ku dhow yahay $200. Biyahan hadda caafiga ah, caaga caafiga ah, wuxuu ka joogaa $10, $9 ilaa $10 uu ka joogaa. Xayaatada ay ku nool yihiin jeel kor ku furan ay ku jiraan. Dadkii dhibaatadaas ku jira dowladdii ma caawinin, dowladdii facilitieskii dowladnimo ee xaqda u lahaayeen ma siinin, caafimaad ma siinin, daryeel ma siinin, waxbarasho ma siinin, biyo nadiif ah ma siinin. Ma garati? Bal ciidanka gobolka Bakool ka soo baxo waxay dhahaan ciidankay ku tashtaan, waxay dhahaan Bakool gobolkii askarta, ciidankii ka soo baxaan inta la qaadaa deegaano kale la geeyaa. Practically waana og tahay, qof walboo wax ogna wuu ogyahay. Ma garati? Gobolkii saas u dhibaataysnaa dadkoodii ciidankaas ciidan bedelaya diyaar u ah ama ciidankana idin keenina lama dhihin. Dadkiya waxaa la yidhi ciidankii meeshaas joogo Itoobiyaanka baxaya. Istaraatiijiya la'aan, caqli la'aan, maskax la'aan, indho la'aan darteed. Oo hadda ka hor maray baxeen masaajidada dadka lagu gowracaya, dadkii wixii xasuusteen, dadkii oynayana soo wacay, waa u hadalnay. Markaan u hadalnay sharaf waxaa ka helnay Ilaahay subxaana wa tacaala inay joogto.
Oo aad sheegteen in Etoobiya ay joogto.
Maxaa keenay joogistaas? Waxa keenay inay joogto maxaa keena? Waxa keena waxay tahay duruuf amniya ku jiraan. Meel badda, meel bad taala maaha, meel xoolo yaalla maaha, meel kaluun yaalla ma ahan oo lagu kala qaadanaya yaalla maaha. Meeshii xoolihii yaalla, kaluunka yaalla, wixii yaallay waa idin ogolnaha la leeyahay, oo hadda waaba loo kala dhuumanayaa. Marka waxaa alla mahadii ah shacabka Soomaaliyeed maanta inay ogaadeen yaa Itoobiya inaan lala diriirsaneynba markii hore. Annaga waa ogeen, siyaasiyiinta waa ogeen, weriyayaasha ismaartiga ah way ogaayeen, shacabka dadka siyaasadda aadka ugu dhunduleela way ogaayeen. Annaga waxaan ognahay madaxtooyada Soomaaliya safaaradda Itoobiya inay u jirto 50 tilaab ka yar, bax inaan la dhihin. Waxaa ognahay diyaaradahooda inay yimaadaan, bax aan la dhihin. Jaadkooda maalin kasta inuu yimaado, bax aan la dhihin. Hoos telefoon loogu diraayo, shacabka bannaankooda in la soo istaagana riwaayad la dhigaayo. Riwaayaddii shacabka way ogaadeen. Marka taasaa alla mahadii ah, ma garati? Alxamdulilaahna waaye. Maantana waa la ogyahay yaa Itoobiya hoos fadhiya, yaa hoosta ugu jira. Marka ma raba inaan arrintaas ku sii dheeraado, qof walba wuu ogyahay arrintaas siday u dhacday. Arrintaana waxay ku timid shacabkeena garowshiye inoo gorteen inaan nahay dad haliyiye ah u taagan mar walba dhibkooda inaan ka hadalno u taagan.
Waa yahay, adinka waxaa u doodeyseen sida hadalkiina hadalkaa ka muuqata shirkii jaraa'id ee akhrisay oo 25-ka xildhibaan aad ku akhrisay oo adiga aad akhrinayseenna aad ku sheegtay in ciidamada ay sii joogaan si deegaanadaas amnigooda gacanta loo. Hadda dowladdii madaxweyneyaa baxay oo Adis ka degay oo la heshiiyey, hadda isku doonaysa arrintiisa oo lama dhigi karo madaxweynaha iyo adinka ama dowladdii iyo adinka.
Ma isku doon ma saarnin. Isku doon waxaan ku saarnayn nin bad bixinaya iyo nin ciidan meel ha ii jooga dhahay, horta isku mid maaha, isku doonna maaha. Tan xagga lagu tagayna annaga waxaan rabnaa inaan ogaan Itoobiya haddii lala heshiin heshiiska baarlamaanka in la keeno. Annaga arrin aad layaab u lahaa rabaa inaan kuu sheego. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa la keenay heshiis oo dowladda Turkiga lagu ansixinayo badda inay ilaalinayso. Markii la keenay heshiiskii baarlamaankiyaa la hor keenay heshiiskii aan fiirinay, mediaha saxaafadda waa ogeyd, banaankaa loo saaray. Waxaa la dhahay sirta waddanka waa in la ogaada, ma rabno. Baarlamaankiyaa laga qariyey, waxaa la dhahay sir waaye, dhibaataan ugula hayaa heeso wadaniyadan nolosheeda. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya ha noolaato. Xildhibaanada dhinacyadeeda fadhiyay kulli waa la wada ooyey, anigaba dhinaca ka qiirooda, kulli waa la qiirooday. Xilliga gacanta aan taagna ma ogeyn, ayadoo la qiiroonaya gacanta la taagay. Aawe badda la ilaalinaya? Aawe Turkida badda ka hortegaysa? Aawe niyahow? Waxa lagu ciyaaraya caqligeena iyo maskaxdeena waa. Laakiin waxaa alla mahadii ah muddo kasta muddada ka dambeysa inay shacabka ogaanayaan meesha loo socdo horta. Taas alxamdulilah.
Laakiin madaxweynaha sida heshiiska oo Abiyey uu akhriyey, madaxweyne Xasan Sheekhna uu akhriyey, commercial access waaye, ma ahan bad la siiyey, bad ganacsi waaye. Marka adinkana haddii amniga laydin sugo oo wixii adinka rabtii laga shaqeynaya, maxaa ku diideysaa?
Dabcan Muuse Biixiba wuxuu ahaa interest u ahaa heshiiska wuxuu bixinaya 50 sana u malayna, I think mudduu u saxiixay, muddaduu u saxiixay waxbuu kaga bedelanaya, soo ma? Sideedaba isii aan ku siiyaa jirta adduunka.
Dowlad ma jirta macno darro wax ku bixinaysa. Haddii marka dowladdan baddii iyo wixii aan ku siiyey waa kuu ogolaaday, waxbaan kaaga badishti, laakiin waa ku siiyey u dhigantaa, macnaha mar walba waa ku siiyey waay.